Maxamed Xusni Mubaarak ayaa dhashay 1928-kii bishii Mey 4-teedii. Waxa uu ku dhashay tuulada lagu magacaabo Kafral Musaylaxa oo ku taalla gobolka Manuufiya ee waqooyiga Qaahira. Waxa uu idlaystay waxbarashadiisii dugsiga sare. Intaa kadib waxa uu ku biiray Xusni Mubaarak kuliyadda ciidamada ee waddanka Masar, isagoo helay shahaadada bachelarka, waxa uuna ka qaatay culuumta milatariga 1948-dii. Intaa kadib Xusni Mubaarak waxa uu qaatay shahaadadiisa labaad ee bachelarka, gaar ahaan culuumta ciidamada cirka, 1950-kii. Xusni Mubaarak ayaa ku soo biiray hogaamiyeyaasha ciidamada milatariga waddanka Masar. 1964-tii ayaa loo magacaabay hoggaaminta mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirku ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Qaahira. Waxa uu Xusni Mubaarak wax ku soo bartay kuliyadda Frunze oo ay lahaayeen Midowgii Sofiyeeti. 1967-dii Xusni Mubaarak waxaa laga dhigay madaxa howlgallada ciidamada cirka ee waddanka Masar. Intaas kadib Xusni Mubaarak madaxweynihii waddankaasi Masar Anwar Saadaat ayaa ka dhigay baanduulka ciidamada Masar, gaar ahaan kuwa cirka. Waxaa xigtay in Xusni Mubaarak laga dhigay taliyaha guud ee ciidamada cirka iyo ku-xigeenka wasiirka difaaca 1972-dii. 1973-kii Maxamed Xusni Mubaarak waxa uu qayb ka ahaa qorshaha dagaalkii 6da maalmood, kaas oo u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Waxa uu hogaaminayey ciidamada cirka isaga oo iska xoreeyey Israa'iil jasiirad lamoodda lagu magacaabo Saynaa. Halkaas waxa uu ka geystay duqaymo xooggan. Shaqadiisu waxay ahayd in uu taageero ciidamada Masar ee militariga ah, kuwaas ee ka gudbayey kanaalka Suways. Maxamed Xusni Mubaarak waxa uu cagta mariyey khadkii Barleef. Waxaa halkaasi ku soo caanbaxday shakhsiyaddiisa. Waxaa mar kale loo dallacsiiyey jenaraal. Maxamed Xusni Mubaarak madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar Maxamed Anwar Saadaat ayaa ka dhigay ku-xigeenkiisa 1975-kii. Xusni Mubaarak waxaa la aaminsan yahay inuu kaalin weyn ku lahaa wadahadalladii Israa'iil iyo Masar ilaa laga gaaro heshiiskii caanka ahaa ee Camp David 1978-dii. Heshiiskaasi oo la kala saxiixday 1979-kii, ururada mucaaradka iyo Islaamiyiinta Masar waxay u arkayeen in Israa'iil in badan loo tanaasulay. Waxaa shirqool lagu dilay madaxweynihii waddankaasi Maxamed Anwar Saadaat 1981-kii. Xusni Mubaarak xilligaasi waxa uu dhinac fadhiyey madaxweynaha, waxaana socotay bandhig militari. Geerida Saadaad kadib, 14-kii Oktoobar 1981-kii, Xusni Mubaarak ayaa loo dhaariyey madaxweynaha waddanka Masar. Mar kale ayaa dib loo doortay kadib afti shacbiyadeed. 2005-tii ayuu wax kabedel ku sameeyey dastuurka waddanka Masar si uu mar kale ugu soo laabto talada. Mubaarak xilligiisii dalka Masar waxaa soo maray dhibaatooyin xooggan, gaar ahaan dhibaatooyin dhaqaale. Waxaana jirtay in Mubaarak uu mashaariic fara badan ka fuliyey waddanka Masar. Hase ahaatee shacabka Masaarida ayaa u dulqaadan waayey kelitalisnimadiisa. Waxaa dhacay dibadbaxyo xooggan laga bilaabo 2010-kii ilaa laga gaaro 2011-kii. Dibadbaxyo waaweyn oo silsilado ah ayaa gelgelay waddooyinka waaweyn ee magaalada Qaahira iyo magaalooyin fara badan oo waddanka Masar ku yaalla. Xusni Mubaarak ayaa iscasilay kadib markii ku-xigeenkiisii uu talada ku wareejiyey militariga waddanka Masar. Intaa kadib Mubaarak waxaa lagu soo oogay eedeymo ah inuu galay dembiyo, waxaana ka mid ahaa musuq maasuqa iyo sidoo kale dilka dibadbaxayaashii ka soo horjeeday. Maxkamad ayaa ku xukuntay xabsi daa'in, haddana waxaa bari yeeshay maxkamad kale. Xusni Mubaarak waxa uu geeriyooday maanta oo ah 25-ka bisha labaad 2020-ka.